Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay degmada Baraawe, sida warbixintan uu kusoo diray Fu'aad Shooble.
Waa markii labaad oo magaalada Baraawe lagu qabto munaasabad aad u weyn oo lagu maamuusayo maalinta 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka caalamka. Barnaamijkan waxaa soo agaasimay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay barbar socdaan ururka haweenka degmada Baraawe. Madasha ay munaasabadu ka dhacaysay waxay ahayd goob lagu soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, iyadoo mashxarad iyo dabaaldegba ay ka socotay goobta. Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Baraawe, Faadumo Gaabo Ismaaciil, ayaa ugu horeyn madasha ka hadashay.
Maalintii haweenka Soomaaliyeed, haweenka adduunka, aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay ugu joojiyey, alxamdulilah. Waxaan leenahay haweenka ku nool degmada Baraawe, haweenka guud Soomaaliya iyo caalamka intooda oo haweenka ku nool, waxaan leenahay waa maalin wanaagsan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdikariin Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada, isaga oo hambalyo iyo bogaadinba u soo jeediyey haweenka ku nool magaalada Baraawe maadaama ay tahay 8-da Maarso ee maalinta haweenka caalamka.
Oo munaasabad weyn u leh haweenka adduunka oo dhan joogo dhan ayay leedahay. Waa maalin munaasabad weyn u ah, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ayagana ugu tahniyeynayna meeshan, gaar ahaan ugu salaamaynaa, si gaar ah ayaan ugu salaamaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maryam Mukhtaar, oo madasha ka hadasha ayaa dumarka ku nool degmada Baraawe iyo guud ahaanba caalamka u soo jeedisay hadallo ay ku dhiirigelinayso horu socodkooda.
Waxaan rabaa, maanta waa maalinteedii, waa maalintii haweenka adduunka, waa maalintii haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, waa maalintii reer Baraawe. Waxaan rabaa, nasiiba u yeelateen inaad reer Baraawe leedihiin oo gobolka aad matashaan. Sanadkii waxaan u qabanay hal degmo. Waxaan u malaynayaa Baraawe markii labaad oo ay hesho. Sanadkii hore Afgooye u qabanay, maanta laakiin Baraawe ay yeelatay. Nasiib wacan ayaan leedahay reer Baraawe. Waxaan rabaa inaan idinku daro, waxaan rabaa inaad wada shaqaystaan haddaad tihiin gabdhaha reer Baraawe, aad la shaqaystaan gabdhaha gobolka, aad noqotaan kuwo isku xiran. Gobolkan waa sideed degmo. Waxaan rabaa inaad degmo walba degmada ku dhow inay barataan oo la shaqayso oo ogaato xaaladda ka jirta ee loo baahan yahay. Annagaa hooyo ah, annagaa la rabaa inaan isku danqano, annagaa laga rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, wax walba aan ka ogaano xaaladaha deegaanadeena. Waxaan rabaa inaad gacmaha isqabsataan, aad wada jirtaan, aad, maxaa la yidhahdaa, haddii raggu istaagaan aad heshiisisaan.
Fuad Shobla Cafe, Som News TV, Baraawe.